Saaka waxaan wada joognaa saxaafaddii Somaliland sida u dhammayd, wax yar baa ka maqan baan u malaynayaa. Waxaan jecelahay inaan laba kelmadood ka idhaahdo geeraarkii xalay. Magacaabis maayo, geeraar buu ahaa wixii uu ninkii akhriyayay Xamar haystay ee ujeeddadiisu ahayd inuu dee uun maalin walba waxaan Somaliland kufkeeda ahayn ku sameeyo oo uu yidhaahdo. Waxaan aada uga xunnahay hadalladii xalay ka soo yeedhayey ninka dowladda adduunyada ugu taagta daran la xukumo ee Xamar jooga ee Farmaajo laydhaah, ee intuu kursi cidla ah soo fadhiistay ina yaroo casna lahaa waxaad tidhaahdaa sidii laysu dhayi lahaa iyo guddidii wada hadallada dadka isku soo celin lahayd iyo edebdarre aan caadi ahayn ku hadlayay xalay. Ayaan doonayaa inaan laba kelmadood idhaahdo. Beri baa Daraawiish sayidku isyidhi duul, sayidkaa niman ku duuleen, nin Ducaale Khasiis la yidhaahdo. Markaasaa ninkaasi wuxuu gantaal buu riday meel Caynaba dusheeda oo gabay buu tiri. Gabaygaa wuxuu ku yidhi: hootadan goldheeriye ka riday xanana guudkeeda, waxay sii gallaysaba markay gabanadii ay gaadhay, wadaadkii siduu uga gabaday soo golmarantii maaha. Sayidkii baa dabadeedna u soo jawaabay, wuxuu yidhi: ninka yidhi waxbaan gani anoo gol iyo cayn jooga, ee yidhi baddii Garacad baan gudub u weydaarin, godka lagu cadaabiyo muxuu gowuhu been sheeg. Waxaan u arkayaa guddida ay weydiiseen oo aad leedihiin wuu xalay baa la magacaabay inay tahay guddi aan guddidii saxda ahayd ahayn oon looga fadhiyin. Ayaamahan dambena waa arkayseen shirkii adduunku joogay ee uu ciyaaro suuqa u soo diray, innaguna raggii ragga ahaa aynu dirnay, ceebtii kaga dhacday ayuu doonayaa inuu ku qariyo. Wuxuu magacaabay ma jirto. Saddex nin oo Somalilandna baa ku jirta, rag mas-uuliyiinah oo digtooro iyo magac ku leh oo Somaliland ay sharaf weyn u hayso oo meesha ayn habeen walbana lagaga dila aanu ka warwarno oo aan wax ka soo kaxeeyo doonaynay, ayuu yidhi guddidii Somaliland la hadli lahayd weeyaan. Adduunkuna kama sugayn kana iibsan maayo. Somaliland rag ka mid ah ee araareedaa dawarsanaysa inaanu magacawnoo kale annaga noola mid yihi. Guddina maaha, wax lala hadli karana maaha. Somaliland gudaheeduna wada hadli mayso, guddidii adduunku ka sugaysayna maaha. Guddidani waa ciyaala suuqnimadii iyo edabdarrooyinkii uu awalba samayn jiray. Somalilandna waxay hor fadhiisanayso kuwaa iyo kuwii kuwo kale toona maaha. Waa arrin aada u fool xun. Waxaan moodayay inay wada hadalladii Soomaaliya iyo Somaliland dhammaadeenba oo Kenya adduunyadu markay aragtay inaynu rag ragaynana dirnay, iyaguna ay ciyaala suuq soo direen, inay iskaba xidhantaan moodayo. Waxaanu magacaabaya cidduu u magacaabaya ay la hadlayaan anigu maa fahmin. Marka idinkuna wakhti badan ha iskaga luminina, waa hadal nin iska yidhi, isna kursi cidlaa buu fadhiyey ka yaree aad moodaysay dawadii hablaha ismariyey waxa sheegayna wuxuu ku hadlayay waan maqlay. Wax lagu hadlana maaha, wax Somaliland khuseeyana maaha, wax aanu geynana maaha. Waa xasaradii iyo edebdarrooyinkii ay baryahanba wadeen. Wakhti badanna ku lumin mayno, waxaanu hor fadhiisanaynana maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.